Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa caawan inaan shaqaaqadeennan ma dhammaanayso, dee wa isdaba joogtahay, ana wax ka idhaa, taasoo ah macnaa shaqaaqooyin fara badan buu dalkeenu soo maray, dhibaatooyin fara badan oo aan yarayn oo la yaraysan karna oonu soo maray, maadaama dad uu ka baxay meeshuu ku geeriyooday. Macna hadimooyin fara badan, caraba yar dalab leh, nac fara badan, ma garanaysaa, deetana kalar baar iyo kala sooc fara badan, waxyaalo badan oo deetana inu soo marray baa jiray, oo deetana isdaba jooga oo dee xooggooduna uu badheer yahay. Hase yeeshee haddana waxaa jira dar fara badan oo aan doonayn inay waxay noo dhammaadaan ama la is afkarto, oon weliba iyagu ahayn qaybta kuraasida ka doonaysa meesha oo kursiga madaxtooyadee. Iminka way deetana soo dhaweyd, dhuuntay timid, arrinta way soo dhammaatay, waa laysa soo ururiyey, afgarad baa meesha waa laysa soo afgaranayey. Meeshii guddi baa deetana samaysantay, laba guddi. Mid waxa weeyaan guddidii diiwaangelinta, midna waxa weeyaan komishinka doorashooyinka oo isagu dhantaalaabo ka inta waktigu uu dhutiyey, waktigu uu ku lumaya, oo isagu dhammaystirmay markay dhuunta timi baashu. Waxaa timi markaa dee waxyaalo fara badan oo aan deetana dhici jirin ama aan soo jiri jirin baa nagu jiday ayaa deetana soo baxay. Waxaa markaa meesha timi in layna yidhaa dibaddiiba waxaa laga soo dalbanayaa motion, sharaacla laga soo dalbaday motion buu sharaacla soo dalbadayoo baarlamaankii baana u socodsiinayo fulinaya. Sharaacleh ayaa waxaa soo dalbaday motion ayaa layna yidhi, oo deetana weliba sumadda iyo qaabka loo raacayo iyo siday wax u soconayaan sa loo waday soo dhammaystiro, soo raaciyo, soo jeediyey. Taa dad fara badan waxay lahaayeen markii imika qoladii baa mushirku ay mooshinkan soo jeedisay oo suuqa laga lahaa waa ra'yi uun iyo soo jeedin. Ra'yi iyo soo jeedin midna ma ahayn ee amar bay ahayd cid la siiyo ku dagaalama la yidhi. Firdhisaan ahayde mu ahayn mooshin, mu ahayne godci lu ahaa, waqti mooshinna ma ahaynba. Sidaa darteed waxaa jirta iyaduna qola hawsheeda iska wadata, mucaaradkuna hawshiisa dhankiisu isaga watay, qolada komishinka doorashooyinka weeyaan iyaguna hawshooda way wateenoo taasi may cilayn. Qoladii ururkii kala reebreebka iyo alamiitadu wuxuu ahaa laba doorashana meesha ma jiraan. Kolka hore la magacaabayo ma doorashada ururadaa soo horeysa mise doorashada madaxweynaha? Doorasha wata madaxweyne oo keliya, laakiin tani waa isreebreebkii ciyaaraha ee garoonka lagu geliyey weeyi, amaha doorashooyine waxa weeyaan waa kala reebreeb, waa isreebreeb weeyi. Waxaa loo alamiitaynayaana waxa weeye waa garoonkii weynaa, laakiin doorasha waa ta madaxtooyada un lagu gelayo. Tani maaha doorasho labaad ee waa wax shaq borosay socda weeyi, waana furihii doorashada. Sidaa darteedna 15kii urur, 22 bahayd oo toddoba oo ka hadh baxeen meesha, 15 baa soo hadhay. 15kii iyo saddexdii xisbi qaran ee jiray oo isdiiwaangeliyey, iyaguna wakti isku diiwaangeliyey, muddana loo qabtay. Muddadaa ururka soo xisbiga sharcigiisa soo dhamaystiro kasoo qayb geli waaya, deeta dokumentkiisa iyo qaab dhismeedkiisa soo gudbin waayaana, dee waxa weeyaan taasi waxay ahayd tu isagaa gaar u tashaday ugu tanaasulay bay qoranta. Saddexdii xisbi qaranba way yimaadeen oo saddex bay isdiiwaangeliyeen. Afgobaadsahaanna waxay yidhaaheen magacii waanu sidaan, anagu urur ma yihin, aanu isdiiwaangelina, laakiin urur ma yihin ee waxaanu nahay xisbiye qaran. Markaa magacu haddii uu deetana isagu dee derajo gaara leeyey, xisbigooda ha iska ahaadaan iyagu, laakiin way isdiiwaangeliyo, 18 bay noqdeen. Markaa waxaa muuqatay inaan diyaar loo ahayn inay wax dhammaadaan oo hirdanka iyo iska hor imaadku uu soo afjarmo, inaan deetana diyaar loo ahayn baa muuqatay. 18kii xisbi qaranba waxaa la saaray saddex, 18kii ururba waxay fuuleen ilaa saddex xisbi qaran. Doonidii ururadaa la fuulay, dooni baa la wada saaray. Iyagoo doonidii fuushan waxaa jira Mooshinkii layna yidhi oo firdhisaa oo god cilla oon mooshin ahayn, waqti mooshin iyo waqti wax laga bedel iyo waqti wax lagu kordhiyo midna mu ahayn, ma aha, maba taagnee. Waxa weeyaan dee waa la arkay inuu dalkii iyo dadkiiba isafkartay, waa la arko deetana hirdankii mucaaradkii iyo magarasa ururadii iyo deetana xukuumaddiiba iyo maxaafidkiiba meel bay soo dooni baa la wada saaray. Waana soo dhammaato muddadaa loo qabtay unbaa ta dambena muddadeeda loo qabanaya xisbiga ka soo qayb geli waaya. Waxa weeye u tanaasulay bay noqonaysa. 18-ka 15-ka marka la kala reebo, saddex baa deetana ka soo baxayay. Saddexdii xisbi qaranna gacanta waxa ku hayay oo miiska ay saareen shuruucdoodii iyo dukumentiyada waxa u saareed miiska ay u saareed oo gacanta ku dhigay ururkaa diiwaangelinta gacanta ku hayay, meel uga gilgishaana ma jirin. Saddexdaa iyo saddexa soo hadhay lixdaa oo deetana la sidaa miiska iyo dhabta waxa loo saaraya ururka komishanka maanta doorashooyinka ayaa loola imanayay. Laislama gaadhayn 9-ka bilood ee la sheegaye. Waxaa deetana loo tartanka loo qabanaya saddexdaa iyo saddexaasoo gacanta lagu hayo muduma iyagana loo qabanaya kasoo qayb gala saddex xisbi qaran. Haddii kii kasoo qayb geli waayana waa tanaasulay bay noqonaysaa, taa laysma baryan se imika bay isu diiwaangelin bay taana ugu sanduleysnaayeen. Markaa deetana dee cid kalaa doontay inaan dhammaan oo amaan laysafgaran oona arrintaa lasoo gunaanadin. Wixii deetana laynoo sikhriye lagu sheegay maanta magaraysa laga soo dalbaday suuqii maanta la yidhi deetana waa taa laysku haysto. Wuxuu horta inuu deelqaaf ahaa, guddi baa ismagacawday, lexjeclay u dareertay, firdhisay tuurtay. May ahayn taase, waxay ahaydoo mooshin mu ahayn deetana mu ahayn maanta mooshin garasho ah ku lexjeclana mu ahayn, ku deetana maanta mu ahayn deetana ra'yi iyo tala soo jeedin midna mu ahayne, amar la bixiyey buu hayo, cid baana ku murma la yidhi. Waa taa lagu muraysanya maanta ee fooda la iskula jiro ee kacdoon haddana cusub imka ay bilowday wixii iyo hirdan doonida la wada saaray lasoo ururiyey. Waxa dhacday markaa qoladii waxa weeya waa baarlamaankee xisbiyadii mucaaradkee doonida la saaray ururada ka qayb gala doonidaasi wada saaraa ee waxa la isugu imanaya ay tahay ahayd dee dadna aan la isbaryen lixda xisbi, lixda urur ee xisbiyada usoo gudbaya u kala baxaya, saddex xisbi ay ka soo baxayaan, lixdaasay saddex xisbi ka soo baxayaan kolka dambe. Lixdii dee deetana diyaarka u ahaa nimankii deetana xisbi ururo qoladii wakiilada waa gurigii baarlamaanka wakiiladii ee maanta waxa weeyaan baarlamaankii waxay maanta sameeyeen xildhibaanadii iyo shir guddoonkoodiiba inay caqabadii inaanay soo afjarmin, haddana maanta ay furihii ku rogeen. Xisbiyadii mucaaradkana doonidii way kala soo degeen. Waxaana la yidhi qoriga, waxaana la yidhi xisbiyada mucaaradka iskaga soo dega, doonida ka soo degoo qoriga dhacay ka faa'iidaysta. Qori baanu ridnay, qoriga dhacay ka faa'iidaysta oo ku murma firdhisadanoo mooshin lagu sheegay eenu moorgaraynay. Halkaa waxaa uga bilaabay oo ay muuqatay inay cidda doonaysa inaanay dhammaan dhibta iyo hadimadu ay kasoo burqanaysa ciddii qalda weliba deetana garta deetana iyo deelqaafku uu kasoo burqanaya waa golaha wakiilada weeyaan. Wax qarsoonna maaha, waa golaha wakiilada. Way dhammaatay, iyagaa ka soo rogay doonidii la wada fuulay, yidhina kaalay oo ku murma qorigan dhacay ka faa'iidaysto firdhisada. Dadka maanta deetana bilaabee taa maanta la isku hayo kow ka bilaabay iyagoo arkaya inay dhammaatay. Waxa weeyaan waa golaha xeer dejinta, waa baarlamaanka. Nimankiina waa kuwa dhulka usoo degay ee arrinkoodii haddana godcilu ahaaye jaaniska u helay haddana budubadaadii bilaabay. Waana arrin loogu talagalay inaanay dhammaan soona afjarmin, waanay muuqata halka, laakiin sartu waxa weeye ujeeddada iyo nuxurku waxa weeye halkay wax ka soo burqanayeen way muuqatay, waana golaha wakiilada. Wixii lasoo ururiyey iyagaa ka soo rogay doonidii. Firdhisada ciddaa maanta qarxisee tuurtayna waxa weeye golihii maanta baarlamaanka. Golaha waxay u baxday markaa guurtida. Guurtidana Saleebaan mucaarad Saleebaan uu ugu yimid, Muuse Biixi wuu ugu yimid, waa Kulmiye, Kulmiye uu ugu yimid, dibadda kama iman. Saleebaan uu la jaan qaaday, wadanina ugu yimid, ucudna ugu yimid, arrimo fara badanna uu soo xalliyey. Muu dhoofina ilaa habeenkii uu taagaya. Wuu gaboobay bay dhahaan, laakiin wuxuu ku gaboobay sharciga dalka u yaal iyo shuruucda iyo xallintooda iyo kolba heerka ay wax marayaan. Saleebaan waxa weeyaan Ilaahay waa u fududeeyey. Firdhisadii la mooriyey waa nin weyn oo Saleebaan waxba ima dhuuman. Wuxuu arkay baa gulihiisii wakiilada inay gacan madoobi soo gashay. Maanta golihii wakiilada wuxuu arkay Inuu jin galay, jin baa galay oo ku jira inaanu golihii deetana maanta wakiilada maahe, golihii makaranaysaa guurtidu inaanu kii shalay ahay, inuu maanta jin galay. Wejiyuu ka akhristay oo ka dhex akhriyay. Ilyartaana isqabato way soo buuxiyeen, iyagoo niman usoo diyaar garoobay inay ka ridaan ta golaha wakiilada ka dhacday baarlamaanka. Raggaan soo xaadiri jirin baa soo xaadirayoo meeshaa qaadwado ilyartaas qabato way buuxsantay. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi oonu odhan jirin maallabari baa jira, dareenna wuu qaato, wejiyuu ka akhriyay. Waxaa loo soo diyaar garoobay xalkay ka dhoweydna wuu ka qabtay. Guddoomiyaha maalintii la dooranayay golaha baarlamaankana saddex kelmadood ayuu ku gunaanaday, 5 mirir bay qaadan. Tanna sideedii xalkay ka dhoweyd ayuu asiibay. Waxaanu dareemay inuu golihii guurtida gacan madoobi soo gashay ama uu qaar jin galay, jin ku jiro, wejiyadoodu ka akhriyay. Waxaanu yidhi maanta maallabari baa jira, iskama odhan. Markaa waxaa meesha taalla nimayo waktigu ma fududa, waa wakti adag weeyaan. Marka la eego caalamka maanta, xarbi iyo dagaal iyo damaaci iyo booba loo sara kacay. In badanna waa la sheegay inay deetana xalkeenana caddaan iyo madoobiya naba ma jeeranaayo. Maanta nabadgelyada iyo nabadgelyada qaaliya, nuclearka iyo deetana sawaariikhda iyo waxa ka qaalisan nabadgelyadu. Cidda nuclearka haysadee dowladaha awoodda lihi, guri nin waliba markuu deetana suuligiisa galaya baaskoolad buu ku galaa. Inanteena waa arkaysaan, tan la isu sharixi maayo, waa la wada arkayaa. Laakiin waxaa jira in badanoo.